Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina xabiibina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa marka koobaad salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan faraxsanay aada iyo aad, ummadda reer Somaliland o dhan way faraxsayn. Waxaanan leeyahay horta raganimadu waa cabaar oo cagaha dhulka lagu xejiyo. Madaxweyne Muuse Biixina waxaan leeyahay geesi baa tahay, noolow, Allah ya baarig. Dhammaantiin waa la wada salaamayaa. Barnaamijka sii shargaray si waayo hadalka waan soo gaabinayaaba. Intaan horta warkaba gelin, dadka waxaan leeyahay wax allaala wixii waxay ka tirsanaya caafiya masaamax. Qolo kalena waxaan ku leeyahay war anigu view iyo Facebook iyo allahu mustacaan iyo waxaan ay igula wareegtaan hadafkaygu maaha. Qof baa ku daawanaya iyo muraayaddan waxaan usoo qaataan idin sheegaya. Muraayaddan waxaan usoo qaatay dhinacan xaasidiinta ishooda ayaan usoo qaatay, waayo waa xaasidiin. Tanna dadka caadigaa baan ku arkaya, halkaasraan taagna. Waa iska caadi, waa iska caadi, dhibaata ma jirto. Soo dhawaada dhammaantiinba. Iminkada kuwa qaar baa kule waxba ma laha. Anigu dadkaa waxaan leeyahay war cafiye masaamax mar kastaba. Qodob yar oo kale oo isagana ku saabsan Maxamed Kaahin bay hadda jeer igu eedayaan. Maxamed Kaahin, Maxamed Kaahin waa run. Horta Maxamed Kaahin dee Ilaahay baa isku hayb naga dhigay. Maxamed Kaahin Axmed afar yaru maataana ka odhanaya. Xuun quraanu wadanahay, xulufaanu leenahay, isku xaafad baanu nahay. Marka ay xayirantee xululuhu, marka ay xayirantee dogobyadu xuluushaan, nin kastoo xadkayga iyo xaafadaanu, nin kastoo xadkayga iyo xuduuddeeda soo gala xawdaanu goyna. Marna xeer beegto baanu bulshadaba xurmayso, marna xeer beegto baanu bulshadaba xurmayso. Halkaasaan dhigay Maxamed Kaahin, waana socon doontaa. Halkaasaan ku sameeyey. Inta dambana dadku ma anaa ku dari doona, dadku ku dari maayaan. Way maba haleela dee walaal, ama haleeli, waan haleeli doonaa insha Allahu tacaala. Taa halkaasaan dhigay. Inta bulshada reer Somalilandna waxaan leeyahay inta Somaliland ee xalaal quudatada, xalaal quudataan, xalaal quudataan dhibaan kusoo gabagabiyey. Muraaddan waan iska tuuray horta. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Shalayto ninka la hada madaxweyne Muuse Biixi runtii wuu ku xaragooday, ku dul xaragooday, wuu ku dul xaragooday, waana xaqudirar. Wuxuu ku dul xaragooday cadowgii Somaliland ee dibadda iyo kuwii gudahaba. Xataa axsaabta Somaliland ee waqtigan axsaabta waa la furayaa, ma haystaan iraadatu shacab, maaha niman shacabka mateli kara. Markay xaaladdu halkaasoo kala marayso, tusaale ahaan waddankan Faransiiskan ku noolahay, gabadha laha Marine Le Pen ee mucaaradka berigii dhawada Faransiisku xitaa kubadda ciyaariyeen World Cupkii, waxay iyadoo haddaa Emmanuel Macron kaba soo horjeedaba waxay taageertay xulkeeda. Markay qadiyaddu ay taagan tahay Somaliland, ma aha inay labaclabaleeyaan oo dadka tashuush ku furaan, ma aha inay labaclabaleeyaan oo dadka tashuush ku furaan. Waa sababta Somaliland ee mucaaradka. Waxaan haddaba qodobka maanta wufuudda inoo timi, wufuudda dowlado waaweyn baa ka dambeeya, halkan idinka sheegi maayo. Somaliland 26 June ayaa waxay qaatay xorriyadda, dal xora bay ahayd, toddobiyo dhowr iyo soddon dal baa aqoonsaday. Walaaladeennan inagu dhahda walaalayna Soomaaliyeed, kuwan koonfurta ee Muqdisho, inagoo xora baynu tagnay. Sidii beri dhowtaba anigoo iska xora oo xor ah ayaanu tagnay. Laba dowladood baynu isku darsanay, way dafirsan yihin, waabay dafiirsan yihin bo lama soo marinayba. War Somaliland British Protectorate ahayd oo idinkuna Soomaaliya Italy ahaydeen oo Soomaalinimaduna dee iskuma khasab waa sida Carab oo kale, maba dafir, way dafirsan yihinba. Farash baa maanta furmay. Farashkaa furmay wuxuu yihi horta ninkuu yihi sinaan mayno, sinaan mayno, adna buri sarreyntiisa ma 90 baa tiisu sadka waa wadaagtaan. Rag adag baa Somaliland maanta hogaaminaya. Ha ugu horreeya madaxweynuhu, ha ku xigo allahu mustacaan Cawil Ducaale ninka la yidhaahdo, ha ku xigo Warnacadde, ha ku xigaan dhammaantu saan u xiiqayba u xiiqeen, waayo dadkoodi baa cadow lagaga dhigayba. Warnacadde ha noqdo.
Dhegta Adna Aadan ha noqoto, Allah mustacaan, ninka la yidhaahdo ha noqoto isagana ina Dhoola Yare, nin bari, ninka nin bari la yidhaahdo ina Dhoola Yare ha noqdo. Waa ninka waa ragga Somaliland qadiyadeeda ku dagaalamaya. Qadiyaddii Somaliland dunidii waa la geeyey, iyagoo soo taagan Soomaalidu koonfurtu ina xaasidayna Somaliland waa la aqoonsanaya oo saa soo taaganba. Maantana wufuudaatan qodobka ugu adag ee sideen waxa weeyaan sanadka soo socda shirka ay African Unitedku ku yeelanayaan meesha lahada Addis Ababa in qadiyadeena toos loo geeyo, in sidii South Sudan iyo North Sudan loo kala saarayna loo kala saaro. Somaliland uma baahna referendum wax la xataa dadka waa laga qaaday referendum FT1 laga qaaday. Wufuudda notim waa xidhiidhka oo lasii adkeeyo iyo Etoobiya oo garowsatay iyo Africa oo garowsaday qadiyaddii Somaliland, hadday tahay inay Somaliland ahayd dal xor ah oo la Midoobay South Soomaaliya, oo Soomaalidu shan ay kala ahayd, oo Jabuutidaas ay bartaa maanta taagan tahay oo ay dowladtaan leenahay barakooba barakooba. Haddaan reer Somaliland barakoobaan idinku leenahay, oo Kenya iyaduna ay NFD na halkaa ay noqotay oo ay horumarkooda wataan oon leenahay barakooba, oo halkan Jijigan aan leenahay barakooba. Annaguna aan nahay reer Somaliland. Reer Somaliland majorityguna the people's power. Ummadda waxaa la eegaa, ummadda waxaa la dunidu qaadataa, dadkaa la ixtiraama. Xitaa Madaxweyne Muuse Biixi ku lahaa maalinta dhawata markaa ku qiilinayseen, war isaga laftigiisu constitutionalka Somaliland baa ka awood badan, laakiin si gobonimo lama samey. Aniguna iska xaragoodo dee, hala xaragoodo. Geesi markaad taageertid ee geesi laga daba qaylinaya taageertid, adiguna waad xaragoonaysa. Nin adayg, nin adayg. Farmaajo faawalka ku dhacay maanta wuu cadhooday, madaxtooyadiisana waan ogay, wuu cadhooday. Hadalkii shalayta Madaxweyne Muuse Biixi ayuu dee muxuu ka jawaabi karaa? Waa ciyaal baa waxaan wararka soo siiya, ciyaal yar yar oo aan aragti lahayn oo waayo arag ahayn oo waxba ogeyn. Maanta fulow guli kuu dhaweyda Somaliland sodig la dagaalamay, sodig aniga la dagaalamay, sodigii meel kasta igala dagaalamayay, sodigii dunida ciyaalkii dunida bay igu soo kiciyey. Aan ku lahaa inkastoon farraqo aniga tayadu way igu filnaataa. Nin faqiir ku kolay baa adduun lagu fidmeeya, adduun lagu fidmeeyaa, taasaan ku dhimanaya. Hadraawi baana gaariyaan annagoo dhammaanay, annagoo dhammayn jiro si kaa dhamayna isu kaya dhinacta gaariya. Hadraawi muxuu lahaa? Daariyaanay taagnaan, daariyaanay taagnaan, doc kastaba adoo jira isu bardaqlatay, waxaa duumahaysiyo waxaad haysa daacuun daba qura isugu gee, isku soo darookeen, ha ka tegin duruustii rag isaga dambeeyeen. Siyaad Barre adeerka ah, annaga waan adeerkii ninka la yidhahdo Maxamed Kaahin ha noolaado. Mar labaadna waan kusoo celinaya dadka Maxamed Kaahin igu le, Maxamed Kaahin baa soo diray Maxamed. Horta Maxamed Kaahin ha noolaado, ha noolaado, geesi weeyaan. Anigu waxaan isku qabsanay local bay ahayd, arrin loo kala bay ahayd, arrimaheega ha soo dhex galina. Laakiin markay xaaladdu adkaato ee arrimuhu xayirmaan ee nin kastoo isxambaboora oo xayndaabka soo dhaafo, hawdaanu goyna. Anigii Maxamed Kaahin waana in adeerkay ha noolaado. Muuse Bixina waa madaxweynahayga, he is my president. Muuse Biixi shalay toban ninka arkay Saleebaan Maxamuud Aadan ku daray, isaguna ninka siyaasadda Somaliland isaguna majaraha u haya siyaasadda Somaliland. WhatsApp group iyo meelo yar oo Facebookya lagama maamulo, experience waayo arag baa maamula, waayo arag dhammaystiran. Hamoodina life yar iyo social media intaasaa ku daawanaysay, intaanaa ku daawanaynayo. Waxa gurigeyga qofka imka soo galaya waa Algerian, wanaan waa walaalkay, waa nin Caraba, maasha Allah. Ummadaydaa Ilaahay baan anigu, ummadaydaa Ilaahay, Soomaalidaba waan jecelay. Marka warku waxa weeyaan walaalayaal, waan soo warkaa maanta aan idiin sheegay waxa weeyaan dee horanoo idinku sheegay waa xaqiiq. Gad nuxurkaan dee idin siinaya waxba yaanu Silaayana wuxuu yidhi baaqdo baaqdo shaqiif shaqiif monami shaqiif, albaabkan ka furaya waa shoo, albaabkan kasii xidhayba shaqiif, waxbaan ku yara xidhay. Somaliland. C'est pas grave. Warya wuxuu ku leeyahay mataqaan calankii Algeria sitaa muu ku leeyahay? Waa kii Somaliland. Somaliland daqabo Somaliland drapeau waa calankii Somaliland. Se Somaliland, se e Somaliland drapeau. Luqad kasta waan kula hadlayn. This is Somaliland flag. Marka warku waxa weeyaan, horta ummadda cafiya masaamax, cafi baa aniga iga tihiin, saamax baa iga tihiin. Wariye ma yihi, wariye ma yihi anigu. Perfect, mon ami, ça va, j'arrive, à bientôt. Wariye ma yihi, halkaasaan ka hadlaa. Waxaan u dagaalamaa waxa weeyaan guud ahaan bulshada reer Somaliland, bulshada reer Somaliland, Garxajis ha noqdaan, Dhulbaanta ha noqdaan, cidda doonaanba ha noqdaan. Laakiinse dunidii maanta, dunida Ilaahay dadka ha wanaajiyo. Weligeedba raggii ninkii la odhan jiray Nelson Mandela wuxuu u dagaalamayay all South Africanka o dhan. Ninkiisna Indianka ahaa la odhan jiray Mahatma Gandhi madaxbanimo muu doonayn, Indianku u dagaalamayay. Ma dagaalkuna maha ka xabadda oo qura, xitaa mid baa jira afkaaba oo aad inaad ummadaada iyo deegaankaaga. Hadda ka horna ummaddaa waxaan islahaa wanaag baa dee kasoo socda. Ninkan maanta madaxweynaha sheeganaya horta cidlo waa zero, he's a zero. Wax allaala wuxuu waana ciilqabe, siyaasad waxba kama yaqaano, taariikh waanu dafirsan yahay sidii kuwii horeba u dafirsanaayeen, sidii kuwii horeba u dafirsanaayeen inaynu ahayn Somaliland British Protectorate oo laba dal oo isku biray ahayn. Way ka baqanayaan, afkooda ma soo marin karaan. War Somaliland used to be independent country. Dadkana waxaan leeyahay, mar labaad baan idinku celinayaa, igu dhahda maya beri baad calan qaatay. Nin caqligiinu kor hau baxo, caqligiinu kor hau baxo. Oo kuwii xornimada dhan gebigoodaba intay ku murmeen koonfur ka ridayba, miyaanay innaga ahayn? Miyaynan calanka calanka dee inagu keenaan leenahay? Calankeenana waa kan Somaliland. Ninkii u gebiyey miyaanu awowgii ahayn? Weligii anigoo caaya xitaa ma aragtan. Mid baa inta bartaa soo fadhiista buu qolo kale ku sheegayba. Cabdillahi Ustaan Timcadde, Cabdillahi Ustaan Timcadde maanu ahayn ninkii lahaa mayaga wuxuu heesay, ninkii lahaa aan siduu yahay eegee sarreeyow ma nusqaamow kaa nasiib ka nasar? Miyaanu ninkii kale aan maalin lahasheena maante abwaanjabiye miyaanu lahayn? Miyaanu gerar ka tirin Cabdiida? Miyaanu ka tirinayn raggaasoo dhan? Miyaanay maxay ka tiriyeen iyagu? Maxay ka tiriyeen Soomaaliya? Iyagaa isku dira Soomaaliya, laakiin waynu guulaysanay, maasha Allah. Waxay isku dirayaan ha isku diraan, waynu guulaysanay. Somaliland aqoonsigeedii kaabiguu soo saaran yahay. Ilaahay baana maanta ninkan kusoo beegay Muuse Bixi de, waana janis dunidana. When you accept to lead, you can lead it. Markaad aqbashid in lagu hogaamiyadna wax hogaamin kartaa. Muuse Bixi ha la ogolaado, waa madaxweyneheeni, waa nin u soo dagaalamay Somaliland, waana nin reer Somaliland. Qofka ma aha in dusha war dagaal adag buu ku jiraa ebabristaaga. Dowladdeena maanta way guulaysatay. Wararku walaal wuxuunbuu ahaa, warku ahaa ma ka helo, ma ka helo, ma ka helo. Waxaa helaya manina qofka igu dhaahdaa intaasaa ku daawanaysa like. War qabkaygu wuu ka sarreeya, qabkaygu wuu ka sarreeya, waayo waan is ogahay cidda ila dagaalantay, waan ogahay. Cadowga Somaliland o dhan baa ila dagaalamay, mid gudaaye mid dibadaba. Sidaa Muuse Bixishada uu la dagaalamaya, laakiin maasha Allah hadalkana uu ku dul xaragoodayba. Arkaaga sheeg, axsaabtii waa la furaya, axsaabtii waa la furaya. The political parties will be open. Sacab baa u dhacay, aniguna sacabkaan kusii daraya. Muuse Bixi noolow. Waayo imisay dabada ku haystay? Waxaan ku war xisaabtan mucaaradkaayo wargeysinimo keena. Silaanyo iyo Muuse Bixi bannaankaasaa la marin jiray iyagoo uduba, iyagoo waxaan leeyahay Kulmiyaa udub baa marinaysay. Udub reer Somaliland bahay. Daahir Rayaale ha noolaado, the ex president of Somaliland ha noolaado, Cawil ha noolaado. Bal inaydaan siyaasad garanayn. Cawil, Cawilkaa Cawil Ducaale waa nin Habarunisa oo Muuse Caraa. Silaanyana waa nin Habar Jeclaa, waa walaalo. Waxay isku hayeen waxay ahayd arrin yaroo ficiltan oo iyaga hoostooda, laakiinse qadiyadda Somaliland markay noqoto labaduba bartaageen. Waana waay arag wixii dhacayna way ogyihin. Wuxuu yidhi Hadraawi: "Duhur lays hor joogaa la idaadafeeyo, duqaya dadka saa dubuq baan u dhiibe, miyaan geedka damalkaa doon yeesan karaya? Miyaan hadliba karayaa?" buu lahaa markuu dee daalali. "Miyaan geedka damalkaa doon yeesan karaya?" Ma fahmaan midh intaa le. War waxaanu leenahay iska noolaada dadkiinan Farmaajo daba socdow ee xaasidiintaayo, xaasidnimadana iska daaya. Somalilandna wallahi way idin soo dhaweysaa. Somalilandna waxaan leeyahay dowladda Somaliland, dadka reer koonfureedka, Hargeysa iyo Burco iyo Berberbaha lagu soo dhaweeyey. Dadka innagu waxma yeelan.
Laakiin siyaasiyiintooda ayna iska ilaalin. Ka la idhahda maarayana, dee maarayooda isfashiliyey, ani manaa ku fashiliyey, maxaan kuu qaban karaa? Aniga waddi meelaha igala dagaalamayay, kaasuba waa Habar Jeclo maaraye, laakiin waa danigi, waa danigi. Anyway, sidii South Sudan loo kala saaray, North Sudan baa noo loo kala saarayaa. Way noo kala dhamaatay. Dowladnimo iskuma haba dimar hore noo kala baxnayba, laakiin inta iyagu garan kari waayeen, inta iyagu garan kari waayeen, waxa gartay Afrikaankii oo dunidana. Arrin aanaan bartan idinka sheegayna way jirtaa, arrin aanaan bartan idinka sheegayn way jirtaa. Waayo anigu arrimaha qaar qowl baan leeyahay, ragna qowl baa xidha, dumarna mehe. Arrimaha qaar bartan kama sheegayo, laakiin qadiyadda Somaliland dowlado waaweyn baa dabada ka riixay, khasab baana lagaga dhigay Farmaajo. Muuse Bixina intuu raaligelin bixiyey wuxuu ka daba tegay haddana musuu ku leeyahay Hargeysaan imanaya miyada waxay wuxuu ihi adigaagii deebta lahaa dibindaabiyada geystay ayaan dawn u ogolay, adigaa iman kara Hargeysa carab wallaahi maanta daawada soo mari karta Hargeysaad sheegaysaaye xuduudka Somaliland wallahi inaad taaka soo dhex magar taako inaad soo gali karin Farmaajo. Anaa kuu sheegay runta, taako wallahi ma soo geli kartid. Adigaan runta kula hadlay, anigu adaan kula hadlay, waa leefafka waa daawataan, Facebookana waa dhex joogtaa, xaafadiini o dhanna Facebook baad keentay, social mediahana gebiga waad ku shaqaystaa, ciyaalka Isaaq oo dhanna lacag baad siisaa. Masaad xitaa Somaliland iyo dadkiina caaya, maxaa nagu kaa soo habaaray? Bal ma inaad ciilqaba tahay? Anigu waxaan ku ogaaday maalintaad Nairobi ka hadashay ayaa ninkaa ka hadhay. Maalin kasta waan idinku celinaya, waan wada hadalnay xitaa keera Cabdinuur lahdee agaasimaha warfaafinta ah. Maalinta uu yidhi Soomaaliya shisheeyaa laga soo dumiyey, aan ku dhawaa beenta. Adeerkaaba dulmigu sameeyey bay Soomaaliya ku duntay, dulmi walihii ku adeerka ahaa dulmigu sameeyey ku duntay. Inta halkaa fadhiista kale intuu reerkoodina qolku xaraystay, arkuuna dee aan qadiyadda lahaana idinka idin taala, intuu reerkoodii qolku wada xaraystay ayaa iska sacabtamaya kanaanaa soo xidhay, bal car soo xidhay. Iminkay joogaan wasiirkii maaliyadda jooga Somaliland hadda right now, waxay ku wada hadleenna wallahi inaad adigu ogaan karin, qof ogaan karaa wallahi baan jira. Anigu waan ogaan karaa, laakiin halkan aanan kaga hadlayn. Dee waxay ka wada hadleen inta guud ee generalka baan idiin sheegayaa, inta si top secretka idinma sheegay. Inta top secretkana waa in Somaliland guul u ah. Inta kale waxaan idinku sheegayaa dowladda Etoobiya oo dowlado waaweyna ay isla socdaan, wasiirkoodaa yimi, waxa uu u yimi inay Etoobiya iyo Somaliland xidhiidhkooda la sii adkeeyo, hadday tahay dhinaca integrationka, hadday tahay business integrationka, hadday tahay immigrationka, hadday tahay waddada la dhisayo ee Berbera Corridor oo iyadana lasii ballaadhiyo, hadday tahay qadiyadda Somaliland oo iyadana Africa Unity laga hadlo. Viva Ethiopia! Ethiopia noo dhaanta wax Ethiopia taanu ka baxsanay maan ahayn. Viva Ethiopia! Ethiopia is our neighbor. De waxaa la yidhi dariskaaga adigu ma dooratid, Ilahi baa kuu doora. Waa daris wanaagsan, waa meeshaan macaadii qur-aanka kaga soo baxay rabaso, waa meeshaan ku baxsanay markay kuwaasu garan kari waayeen. War dadka shacabka ayaan layn, war dadka haddaad niman is haystaan oo nimanka esna marka haddaad is haysteen dee uga baxa meesha. Ninka gurigiisii haystaad ku leedahay haddana dushaan kaa haysanaya. SNMna waxaan leeyahay FIFA, abaal weyn bay Somaliland u galeen, Soomaalida u galeen, xitaa Soomaalida laftigeeda SNM abaal bay u gashay, waayo Soomaalidu khadkaabay ka bixi ba lahayn, diin kalaabay qaadan ba lahayn, waxaaba lagu jirayba baararka, baarar baa la iskaga jirayba masaa inta baararka waaba la galaabe, gebigoodu waxay ku jireenba badda yaa leh, badda yaa leh. Masuusna idhaahda ku socda dumarka xitaa Suuratu Nisaa, ninkii Suuratu Nisaa Siyaad Barre, Suuratu Nisaa haddaa muslim tihiin gaaladu way ka xishootaa. Gaalada maanta madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo Donald Trump qur-aanka ma aflagaadeeyaan, ma farageliyaan, waa ehli kutaab iyaguna. Qur-aankeenaana sheegay oo ehli kutaabka Yuhuud hadday yihiin, Jewishka Yuhuudda Jewish baa la yidhahdaa, Christian hadday yihiin waa respect exceptional baa lahaa. Anigu maanta diimaha waxba kama sheegi karo, waa khalad inaan diinta Christianku haystaan wax ka sheego, waayo diimaha kitaabka dhigayaba non believerskuna dee iska noolaadaan kuwan waxba. Markaa Siyaad Barre qur-aankiibuu ku xishoon waayey, masuur wixii laydin ka shubay ayaan idin ka shubaya, wixii waxaas haddana ku leeyihin qof baa war annaga idinkaa dadka kusoo jeediyay, kanina waa la mid kasii darab. Kan waxaan leeyahay war waynu guulaysanay, maxaa bande waynu guulaysanay, anigu waan guulaystay, waan guulaystay. Cabdisalaan haddaan ahay, I'm so happy, I am win. Waxaan ka guulaystay Farmaajo ayaan ka guulaystay, waxaan ka guulaystay kuwii daba socon jiray, waxaan ka guulaystay wax allaala wixii Farmaajo taageersanay ee cadowga. Somalilandna way guulaysanaysaa, waana la aqoonsanaya, dowladdeedana waa dowlad jirta oo la og yahay oo xaqiiq ah.
Waxaan ku xabisadana waxa weeyaan, mararka qaar reer Somaliland oo raalli ahaada, laakiin nin wala qof aad isagii difaacaysa oo isaga kula dagaalamaya ka hor oo cadow kuu soo raacayo warkiisa. Habeenkii dhood baan ku war waa been, war waxaas waa been, war Farmaajo ma iman karo. Muuse Biixi maan hadalka kusoo gabagabayn odhan maanaa midiya lay qarsha laygu qali doono gabaygii Faarax Nuur maanu kusoo gabagabayn. Bal weligii ma miciyaalka Facebookaan idinka hor istaagnaa iyo beentooda mise cadiifadiina xune WhatsApp gurubyadana ka soo baxa, raallina ahaada, dad fiican baaba tihin. Laakiin mararka qaar dagaal markay noqoto waa dagaalamaysaa. Reer Somaliland way dagaalamayaan, laakiin reer Somaliland war xuma tashiilkay warkiisa maqlaan. Intaasaan ku nacay. Waana kilahaa xitaa abwaankeenii Aadan Garle. Aadan Garle muxuu lahaa? Shaarkaaga duugga ah yaan damcu kaa furay, wuu dilaacsan yahay, tuur dantu kuma faraysee, dib u sii karkarabay doodani ku leedahay, doodani ku leedahay, dib u sii karkaro. Anigana shilin haysinina maya maba war soo war noolaada. Qaar baa inta codkay qaataan kule dadka lacag buu weydiisanaya, meel ku soo qora, meelaan lacag war lacagta qiimahaygaa ka badan. Qiimahayga weligay qada iyo ma dhaafsado qarashaan markaa cuno. Qiimahayga waa maxay? Ismay cancer Somaliland. Somalilandna junuudahayga Ilaahay baa junuudahayga show Somaliland markii la aqoonsanaya baa Ilaahay ku soo celiyeyba. Si Ilaahayna ha noolaado, madaxweyne adag ba inooga tegey. Muuse Bixina ha noolaado, xasadkuna ha jabo. Warkuna waxa weeyaan qadeedii Somaliland oo meel fog maanta maraysa, aqoonsigii Somalilandna kaabigu soo saaran yahay. Wasiiradana waxay u yimaadeen iminkaaba qaar ay soo garaamsa kule nin talo maxaana laga soo doon da waxaana laga soo doon. All eyes on us, all eyes, haddaa fahmi karaysaan, all eyes on us, indhihii dunida o dhan. Waayo geographically, strategically meeshay Somaliland ku taallo iyo dee dadkan waxa war dadkan yaan la dulmin de, waa dad jira, waa dowlad jirta, waa meel jirta. Russiana soo eegaysa, Ingiriiskana soo eegaya, Afrikana howlaha waa howlo la wato oo adag. Siyaasadda arrimaha dibadda, foreign policyga Somaliland is so strong. Gentleman wuu ogyahay, laakiin waa ogyahay, waa ogyahay gentleman. Ha axsaabtiina, axsaabta mucaaradkana maba jiraan, axsaabta waa la furaya maalin dhow. Madaxweyne Muuse Biixi muxuu kusoo gabagabeynayaa? Keliya kama adkaan Farmaajo iyo xaasidiinta qura kama adkaan iyo reer Soomaaliya qura kama adkaan, wallahi xitaa wuxuu ka adkaaday axsaabta Somaliland ee hadday yihiin Wadani iyo Cidba. Haddanu axsaabtan ka hadlaya, qabiil ka hadli maayo, waayo iraadatu shacab ma haystaan. Iraadatu shacab waxaa af Carabiga lagu dhahay. Waxay noqdeenba ijiid aan ku jiido ijiid, niman aan go-aanba lahaynba, gebigooda baan geesinimaba lahayn. War waan idin salaamayaa, guliyo gobonimo. Pageka idinkaa leh, reer Somaliland baa leh, laakiin reer Somaliland rumaan idin sheegaya, anuu ma dee uma tudho dee qofka ciduu doonaba ha noqdo, reer Somaliland ha noqdo, habar jeclo doona ha noqdo, wixii Somaliland soo faragashada ballan baan ku qaaday, ballan niga karbaashaynana dhammaantood. Somalilandna wallahi xitaa waan ku dagaalamaya, xaq baan u leeyahay, xaq baan u leeyahay, waayo waa dhulkaygii, waa deegaankaygii, waa dalkaygii. Marka horena calanka anagaa geenay koonfurta oo calanka ula oranay oo reer Somaliland baa la orday. Shalayna anigu ninkii lahaa baane xaasusha ninkii lahaa baan war midnimo, war midnimo, laakiin maan lahayn Somaliland hala dumiyo, war hala midooba. Laakiin maantana anigaa le midnimo dambe yanaan galen, waayo wax la midooba maaha. Waxa lala garawshi intuu garawshiyo bixiyo ka Hargeysaan imanay. Bal caqligii, caqliga Farmaajoeega Hargeysa diyaaradaha la dhacay maan weligii. Farmaajow, midh baan kuu sheegayna, haddaad bal car geesi tahay, buuggaad qortay waan hayna. Anuu berigi hore maan ogeyn xaqiiqdaa fiican aad saaq iyo SNM ku aflagaadinaysa iyo Somaliland. Bal car buuggii raaligelin ka bixi. Facebook le kunbaa daawaday, qofkan soo qabta daawasho badan buu leeyahay. War naga doonta labaah nagu daawanina Somaliland baa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.